Waaalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabaddan nagala soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Dayniile iyo guddoomiyahooda iyo odayaashooda dhaqanka. Salaam gaaraan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee aad noo samayseen. Waxayna ka tarjumaysaa dhaqanka wanaagsan ee ka jira deegaankan oo ah mid ku suntan soo dhoweyn iyo yacni dowlad jaceyl. Aad iyo aadaan idinkaaga mahad celinayaa. Aniga dee waan markii ugu horreysa ma ahan. Hadda ka hor 2014-kii markii xilka la ii magacaabay xilkan oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulankii ugu horreeyey degmooyinka waxaan ku qabanay degmadan Dayniile. Horta weliba xilligaas in lasoo gaargaaray deegaankan ma fududaynin. Hadda laakiin way fududda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda 100% magaalada waa nabadgelyo. Sidaasoo kalena barnaamijkii nalaynta iyo jidadka ugu horreeyey ee Dayniile ka qabsoomana xilligaas ayagana qabsoomeen. Marka annaga Dayniile waa degmo macno weyn noogu fadhido dadka degan iyo deegaankuba, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana haddeertaan horumar wanaagsan inay gaartay. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisana, waxaan uga hambalyeynayaa, maaragtay, aan uga mahad celinayaa soo dhawayntooda. Waxaad la socotaan maamulka gobolka Banaadir maalmahan waxaan wadnaa shaqooyin wejiye badan, hadday ahaa lahayd dhinaca yacni dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, hadday ahaa lahayd dib u dhiska magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, iskuulladii, maxaan ku dhilahay, MCH-yadii. Hawshaas waan wadnaa. Waxaan kaloo sidoo kale wadnaa barnaamijyadii bilicda magaalada lagu soo celin lahaa iyo nadaafadii, iyadana waa wadnaa. Waxaas oo dhan insha Allahu tacaala Dayniile bacdama ay tahay degmo weyn oo taariikhi ah oo degan oo dad wanaagsan oo muwaadiniin yacni weliba aad iyo aad dowladda u shaqeeya, dowladda jecel ay yihiin, barnaamijkaas horumarineed insha Allahu tacaala kaalin mug leh, qayb mug iyo miisaan leh ayaa ka soo gaari doontaa Dayniile insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa noo barbar socda oo noo dhinac yaallo barnaamijkii dimuqraadiyeynta caasimadda, oo ah in asalkiisu uu yahay in xukunka shacabka dib loogu celiyo, inay shacabka doortaan madaxdooda. Arrintaas waa xaq uu leeyahay muwaadinka. Waxaa laydinka rabaa markaan xaqiini muwaadin inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan si aad idinkuu suurto gasho inaad doorataan maamulka idi xakumi doono heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran intuba. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha sharafta leh ee dhaqanka u hogaaminaya Nabadoon Xaad, oo mar walba bulshada uga baaqo inay arrintaas fahmaan. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa fursad taagan oo aan jiri jirin dhowr sano ka hor, in maanta la yidhaahdo shacabkow adinka doorta cidda idi xakumi laheed oo aad hadhow la xisaabtami laheedeen. Nabadoon Xaad marka aadaan ugu mahad celinayaa. Wuxuu ka mid yahay nabadoonnada Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku dhaqan saamaynta leh, saameyntoodana uga hiiliyo, mar walba u garab taagan dowlad dhiska Soomaaliya, uga hiliyo horumarka caasimadda. Waana kuwaas nabadoonnada aan annaga jecelnahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ha nabadoonka bulshadana u taagan nabadeynteeda, Saamayntiisana dowlad dhiska iyo horumarka caasimadda yani qayb ka qaataa loo baahan yahay. Marka nabadoonka iyo akhyaarta lama joogta aad bay u mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilahi rabo, waxaan idinka rabnaa annaga wax alla wixii horumarin caasimadda ah inaan si cadaalad ah lagu qaybiyo, meel walba la gaarsiiyo. Isdiiwaangelintana waa sax, Dayniile number 3 ay ka gashay toddoba degmo aan usbuuc lasoo dhaafay abaal marinay macaa wasiir. Hadda waxaan idinka rabnaa inaad number 1 gashaan rabnaa haddii Ilaahda number 1 inaad gashaan. Maxaa la Dayniile dad aad u tiro badanaa degan, dadyow Soomaaliyeed oo soo barakacayna way degan yihiin, dhammaanna xaqay ku leeyihiin caasimadda. Marka waxa waaye arrintaas waxa waaye xaqiinni muwaadinnimo waayey. Waxaa laydinka rabaa inaad xaqaas gudataan, inaad ciidamada nabadgelyada oo ammaankan caasimadda ay haysato Ilaahay gacantooda noogu dhaliyana inaad garab siisaan oo nabad wax ka sugtaan waa loo baahan yahay. Labo, waxaa kaloo laydinkaaga baahan yahay oo idinku boorinayaa inaad maaragtay canshuurta aad bixisaan. Maxaa yeele annaga waxyaabaha dib u dhiska aan ku samaynayno oo aan magaalada ku horumarihayno waa canshuurta aad shacab oo aad idinka bixisaan oo shacabka bixiyaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa canshuurtaas inaynan farqo gaara ku dhicin dadka shaqaynaayo iyo dibdhiska magaalada. Wixii shacabka laga qaado waxay ku baxi doonaan dadka shaqaynaayo iyo dib u dhiska magaalada ayay ku bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka rabnaa inaad canshuurta bixisaan, inaad hay-adaha ammaanka maaragta gacan siisaan, iyo inaad beriga mataqaanaa xaqiina muwaadinnimo ee ah xuquuqdiina siyaasadeed ee ah inaad isdiiwaan gelisaan, doorataan wax ama la idin doortana xaqaas inaad qaadataan. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaa mahad celinayaa akhyaarta ka soo qayb gasho, wasiirkeenna sharafta le cadaaladda u hogaaminaya noo soo mubaarakeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Wax alla wixii aad maamulka gobolka ka rabtaan oo horumarin ah amba caqabado jiraan oo aad tirsanaysaan oo isleedihiin waa laga gaabiye, waad mudneedeen in la soo dedejiyo arrintaas, aniga iyo odayaashaas si hoose ugu showrayno. Fadhigaan leenahay, fadhigaasaan iskugu tegaynaa. Waxaa waaye hoos hoos aa loo dhaqa. Markaan maamulka degmada iyo odayaashii deegaanka, ganacsatada deegaanka iyo aqoon-yahankii deegaanka ayaa joogaan. Akhyaartaasaan si gaara isku arki doonaa, halkaasaan kusoo turxaan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda waxaa noo ballama Dayniiloo diiwaangelinta number 1 ka noqoto, annagana mashaariicda horumarineed aan keenno, gacmaha aan isqabsanno. Mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.